Xildhibaan Cabduqaadir Xaamuud ayaa ka warbixiyey waayihiisii howlaha wakiilada golaha wakiilada ee Somaliland uu muddo 20 sana uu ka tirsanaa, kaasi oo maanta uu baneeyey. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Soo dhawow, xildhibaan hore.
Waad mahadsan tahay, Faysal Fifa. Adigaba intaan joogay waad joogtay, adoo da'yar baa timi. Waxaan xusuustaa xeerkiina markii la sameynayey.
Dhowr iyo 20 sano ayay noqonaysa marka xilligaa laga soo bilaabo. Waxaanaad la soo shaqaysay ilaa saddex guddoomiye golo wakiilo iyo madaxweyneyaal gaadhaya ilaa saddex madaxweyne. Haddaba bal su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, bal waxyaabihii kugula yaabka badnaa eed golaha u soo joogtay media laba.
Waxaan maalintii ay igu dareed waxay ahayd maalintii Baashe iyo ay isku qabsadeen mikrofoonka. Marka Baashaan islahaa u tag haa, marka Baashaan islahaa kelmadda waa garanayay. Baashana waa aragtay, odaygu wuxuu yidhi: "Waxaad igu oranaysa waan garanayo, meesha ka kacbaad igu oran." Waa runtaabaan ku yaro, waxaan ku oran lahaa kursiga ku xiga ee hoosta ee madaxweynaha loo dhigo kaa fadhiisoo dee ku sheer garay, laakiin isagaa sharci ulo loo doortay. Marka waxyaalo badan maalintii nine oo odaya oo oday Somaliland oo mucallina oo in badan soo waday iyo Muuse Madoobe oo golaha la soo hordhigay, nayna maadeer rumaanu ahayn oo haddana hal cod aanu ku weynay. Dhacdooyin aad u tiro badan baanu soo maray, marka lagama sheekayn karo. Buuggayga taariikh qorkaan kusoo qori doonaa.
Waay, ugu dambayntii bal golaha cusub iyo dardaarankeeda.
Golaha cusub waxaan u rajaynaynaa khayr. Shir guddoonkii hore iyo golihii horena waxaan u rajaynaynaa khayr iyo nabadqab. Golahana waxaan u sheegaynaa, mar haddaa gole noqotaan oo golaha soo gashaan shir guddoon, waxaad noqonaysaa qof dhexdhexaada oo dadka isku xidha oo bulshada wax walba way ku nool yihiin inaynaan ilaawan. Waxaan xusuustaa IRI, shirkad hay'ad la yidhaahdo oo Maxamed Casi oo hadda xildhibaanada kusoo wareego, markaa watay barnaamijka bugaag taariikha uu naga qoray baa waxay nagu yidhaahdeen, waxaan ka xusuustaa hadalladoodii, mar walba idinku markaa dadku idin soo doortaan waa ilowdaan oo xitaa taleefanka kama qabataan. Marka waxaan leeyahay shacabkiina taleefanka ka qabta oo u gurmada meel kastay joogaan.